Asalaamu calaykum, ana Cuisine. Mar kale muuqaal cusub kusoo dhawaada idin leenahay. Fadlan hadaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar, hadaar noola sii joogto, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta halkan waxaa noogu wada hilib buskeeti aad iyo aad u macaan badan aad ka heli doontaan, sidaan u karsan doontaa hadda kadib. Hilibkan runtii lagama sheekeyn karo, aad u macaan badan yahay. Allah mustacaan. Halkan waxaan ku haystaa hilib buskeeti. Qof walba u yaqaana sida loo sameeyo. Hilib buskeeti aan soo hagaajiyaa ku jira. Waxaas dabka ii saaran saliid iyo basal aan si soo jarjaray waaye. Waxaan kusoo darsanay hilib buskeetigeeni aan kusoo daray. Hilib buskeetigaan kusoo daray saliidii iyo basashii dabka isla saarneed. Lagama waxaa rabaa hadda inaan daboolka la saaro saliidaas, maxaa isagaa biyo dhali doono. Biyahaas markay ka gursadaan kadib ana biyaha aan ku darsan doonaa, laakiin hadda waxaan ku daboolayaa saliidaas ayaan ku dabooli rabaa. Walaa haddaa sidaan u karsato waa ka heli doontaa, aada u macaan badan, aada u jilicsan, qof walbana uu cuni karo oo ka heli karo waaye. Hadda waxaa ku darsanaya cusbo, qaada hafkeeda iyo cusbo ku darsanaya yar qaadada fiideeda. Waxaa kaloo kusoo darsan doonaa, rabaa inaan dabka la saaro kabsar caleen, caraf caraf hilibka si fiican uu carfinaya. Maxaa la dhihi jiray, kabsar caleenta hilibka hadda markaa aa saaranaysid iyo sanjabiisha, toonta, waxyaabaha lagu kariyo aad u fiican yihiin, caraf fiican ay siiyaan hilibka markii aad saaraysid. Haddaa la saarto, maasha Allah, caraf udgoon aada u badan ay kuu siinaysaa. Hadda waan gadgadinaya hilibkeena, mikaa soo dhex marinaya, waan gadgadinaya wax yar, daboolkaa saaraya wax yar kadib waa usoo laaban doonaa. Dhacaan uu dhali doonaa isaga, dhacaanka uu keeno aan ku dabooleynaa wax yar. Intaas markuu kasoo gursado waxaan bilaabeynaa inaan ku darsano biyo, maadaama hilib geel uu yahay biyo fiican aan iskaga darno oo si fiican uu usoo karo, maasha Allah. Haddaa sidaan u karsato waad ka heli doontaa. Maxaa hilib fiican dhadhan aada macaan badana kaaga soo bixi doono, adna waa soo tijaabin doontaa. Waa kana dhacaankiisa hadda isaga uu dhal soo gursada. Waxaan ku darsanaya galaaskaas aa ujeedaan biyo, labadiisaa ku darsanaya, hal ma igu filno, labadiisaa ku darsanaya, maadaama hilibka hilib geel yahay inuu si fiican igu soo karaa rabaa. Xitaa labadiis mana anfici doonto, saddexaa ka dhiganaynaa. Allah mustacaan. Maxaa waaye, laba galaas oo biyaha kusoo shubaynaa, waan la dabooleynaa. Galaaska labaad hadda ku daraysa aragtiinbo. Waxaa hilib geel waay, waxaan rabnaa inuu si fiican nooga karo oo hilib jilcan meesha nooga soo baxo. Waa la daboolaya hadda, waana ka tagi doonaa, kadib waa usoo laaban doonaa. Siduu kusoo baxana waan isla arki doonaa. Muhiimada hilib jilcan waaye, hilib jilcan oo maxaa aada u fiican inaa meesha kaaga soo baxo. Haddaa biyaha isku yareysid, hilibkana uu hilib geel, hilib adag hadhow makuu fiicno, maku anfacayo. Marka waxaa fiican inaa biyaha la iskaga badisid si uu asagana si fiican kuugu soo karo oo hilib dhadhan oo la cuni karo uu u noqdo. Waxaa kaloo idinka codsana, muuqaalka haddaa ka heshiin, fadlan like ii saara, ii share gareeya, subscribe gareeya. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celina, u mahadsantihiin. Biyihii hadda kusoo gursanaya sida ujeedaan, waxaan ku darayaa dark soya sauce-kaasaa ku daraya, soya sauce-kaasaa ku daraya. Hilibka wuxuu siinayaa kalar fiican oo qurux badan uu siinayaa. Soya sauce-kaasaa ku darsanayaa. Waxaa kaloo ku darsanayaa huruudka cuntada, xawaaji iyo toon iyo kabsar caleen aan soo shiiday, aan soo tumay amiin, aan ku darsanayaa. Markaas waxaa ujeedaan hilibkeena sida quruxda badan noogu soo, sidaas qurux badan noogu soo baxay, lagama sheekeyn karo sida uu qurux badan yahay, uu dhadhankiisana aad iyo aad ugu macaan. Ugu dambeynta hilib buskeetigana sidaas ugu soo baxay qurux badan. Halkan waxaa ugu diirsanaa salad iyo bariis. Hilib buskeetigana sidaas qurux badan uu noogu soo baxay. Halkaas waxaa igu diyaarsan salad iyo bariiskiisa yaraa igu diyaarsan, iskaga cun rabaa.